Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dowladda ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada ardaydii ku guuleysatay imtixaankii ay horay u qaadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa saaka si rasmiga ugu dhawaaqay guulaystayaasha kasoo mudbaxay qeybo ka mida boosaskii loo tartamiyey ee qaybka ahaa mashruuca dib u qaabaynta iyo sidoo kale tayinta cududa shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha iska kaashanayay Baanka Adduunka. Gudoomiyaha oo ay saaka hareere fadhiyeen xubno ka mida guddigii kala haadinta iyo sidoo kale kala hufidda tartamayaasha ku howlanaa ee waxa ugu horeyn halkaasi ka shaaciyey toddoba xubnood oo ku guulaystay buuxinta 10kii kaalmood ee ardaydu u tartamayeen.
Waxaa soo baxay toddoba xubnood, toddoba position baa xubnahoodii la helay, halka saddexdii kale ay dhammaystiri waayeen darajadii loogu talagalay loo dhigay hab imtixaanka saddexdaa qaybood u qaybsan. Waxaan halkan rasmiga kaga dhawaaqi doonaa toddobadii xubnood ee soo baxay biidni illaahi tacaala oo kala ah sidan: Kow, Ifraax Aadan Cige oo la shaqayn doonta hay-adda shaqaalaha dowladda, noqonaysana kuna soo baxday shaqada ah Director of Recruitment, Selection and Promotions, oo ah agaasimo waaxeedka shaqaalaysiinta iyo dallacsiinta. Laba, Maxamed Yuusuf Cabdi oo ku soo baxay inuu shaqaale u noqdo hay-adda shaqaalaha dowladda, kuna soo baxay kaalinta ah agaasimo waaxeedka qiimeynta shaqada iyo habmaamulkeeda, Director of Performance Appraisal Management. Saddex, Mustafe Artan Yuusuf oo isaguna la shaqayn doona hay-adda shaqaalaha dowladda, kuna soo baxay ku-xigeenka madaxa tababarada, Deputy Director of Training and Development. Axmed waxaa ku xiga number 5, number 4, Sacad Maxamed Jibriil. Sacad Maxamed Jibriil oo isna la shaqayn doona hay-adda shaqaalaha dowladda oo noqonaya ku-xigeenka agaasimo waaxeedka hibada iyo maamulka tayeynta shaqaalaha, oo ah Deputy Director of Talent Management. Waxaa ku xiga number 5, Axmed Cabdi Maxamed oo isna la shaqayn doona hay-adda shaqaalaha dowladda oo ku soo baxay madaxwaaxeedka tiknolojiyadda iyo xogta ama informationka, Head of Information Technology. Waxaa ku xiga number 6, Cumar Saleebaan Cumar oo la shaqayn doona hay-adda shaqaalaha dowladda oo ku soo baxay agaasime ku-xigeenka cilmi baadhista iyo xogta, Deputy Director of Research and Statistics. Waxaa ku xiga number 7, Sacad Axmed Aw Cabdi oo la shaqayn doona machadka shaqaalaha dowladda oo isna ku soo baxay inuu u noqdo librarian. Toddobadaasaa soo baxay. Saddexdii kale waxay dhammaystiri waayeen inay gaadhaan darajadii loo dhigay ee loo kala qaybiyey imtixaanka loo diray, emailka loogu diray, imtixaanka habqoraalka looga qaaday iyo interviewgii. Biidni illaahi tacaala saasay kusoo gabagabowday, waxaanay martay hab hufan oo xalaala. Tani maaha tii ugu horreysay weeye, ma noqonayso tii ugu dambeysay. Dhammaan wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda waa barnaamij aan ugu talagalay inuu maro. Kuwan dib baan usoo xayeysiin, saddexdaa hadhay dib baan usoo xayeysiinaynaa. Saddex wasaaradood oo wasaaradda xafiiska madaxtooyada iyo qorsheynta iyo wasaaradda shaqalintu ay ku jiraan si deg degaanu wiigaga soo socda usoo xayeysiin doonaa. Sidaas ayay ku socon doontaa ilaa la dhammaystirayo wasaaradaha dowladda oo dhan.
Waxaana dhanka kale Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, uu saaka si rasmiya ugu wareejiyey qalab tiro badan oo qayb ka ah isla mashruuca dib u qaabaynta iyo sidoo kale tayinta cududa shaqaalaha dowladda ee saddex wasaaradood oo kala wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Cabdi Aadan Diiriyo oo ah madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda.
Qalab kombiyuutarraa ka mid ah, kombiyuutarra casriya oo lagu shaqeeyo. Waxaa ka mid ah printeraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qalabka aan doonayna inaan ku wareejino scannerro ay wax ku scan gareeyaan, waraaqaha ku scan gareeyaan. Waxaa ka mid ah hard diskiyo oo shaqaalaha la doonaya inay datada iyo macluumaadka ku adkaystaan. Waxaa kaloo ku jira miisaan iyo kuraasiyaa ku jira, shelf baa ku jira, kabadhaa ku jira. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye in mashruucu uu ka caawiyo saddex waaxood. Waaxdan maaragtay cududda shaqaalaha, waayo mashruucu waa dib u habeynta shaqaalaha. Qaybta cududda shaqaalaha in qalab tayala ee ku shaqaystaan ayuu mashruucu yoolka saarayaa in laga caawiyo.
Waa maqlayseen, waa ku ammaanaya aniguna si kal iyo laabo qiimeyn oo milgalo sharaf laan ugu ammaanayaa, hadday tahay wasiiradooda, hadday tahay ku-xigeenada wasiirada, hadday tahay agaasimayaasha guud iyo hadday tahay madax waaxidyada iyo shaqaalaha wasaaradahaas. Waxay ka soo baxeen Inay aqbalaan oo ay rumeeyaan yoolka iyo himilada gaadhista sidaynu doonayno shaqaalaha qaranku inuu noqdo. Taas ayaa keentay in loogu soo horreysiyo abaalgud looga dhigo in iyaga lagu caawiyo qalabkan. Wasaaradaha kalena waxaan u siin doonaa sida ay ugu dadaalaan inay qaabdhismeedkii cusbaa la sameeyey ee ka soo baxay qiimayntii wasaaradaha lagu sameeyey sida ay u fuliyaan iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan dib u habaynta mashruucan, dib u habaynta shaqaalaha iyo aqoonsiintaba.
Hubcinta nidaamka shaqaalaysiinta, xoojinta nidaamka shaqada, adkeynta habka shaqaalaysiinta iyo sidoo kale samaynta fursado dhanka shaqada oo ay ka faa'iidaystaan aqoon-yahanka da'da yar ee kasoo gudba jaamacadaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay waxay qayb ka yihiin qorshayaasha lagu rabo in lagu horumariyo shaqaalaha dowladda si si hufan ay u gutaan waajibaadka shaqo ee shacbiga u hayaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.